Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Halkan aad nagala socotaan waa YouTube channelka yaga Arabsiyo Times. Waxaynu hore usoo qaadanaa oo aynu ka hadalnay barnaamijkii viisaha bakhtiyaa nasiibka, waa green card diversity immigrant visa. Waxaynu bishii 10aad 3deedii aynu dhowr barnaamij ka sameynay ilaa November viisaha bakhtiyaa nasiibka iyo sida applicationka loo buuxiyo iyo sida loo diro iyo xogo badan oo fara badnaa oo ku duugnaa barnaamijyada hore. Wixii aada xoogaya kale ee aada uga baahantihiinna waxaan idin leenahay kala socda fideoyadii hore oo dib ugu noqda. Iminka waxaanu ka hadlanaa ambaan ka hadlayaa bisha shanaad 7deeda sanadkan 2019-ka waxaa iman doona jawaabihii guulaystayaasha, waa dadkii ku guulaystay loterigaasi 2020-ga ay bixiyeen, laakiin ah 2019-ka. Jawaabaha ugu horeeya waxaa la heli doonaa, jawaabaha ugu jawaabahoo dhani horta ambaha ugu horeeyaan ambaha ugu dambeeyaane waxay imanayaan bisha shanaad 7deeda. Nambarada unbaa number 1 iyo 2 iyo 5 iyo waxaa laga case numberka unbaa kala horeeyee, ilaa 30,000 buu gaadhaaye, laakiin mar bay wada imanayaan kolkay yimaadaan. Haddaba inaad tahay kuwii nasiibka u helay ee viisahaasi ku guulaystay bakhtiyaa nasiibka sideed ku ogaanaysaa? Waxa weeyaan qodobka ugu horeeya waa inaad kolkii hore aada applicationkii aada buuxisay numberka layidhaha confirmation number ee uu ku siiyey waa inaad gacanta ku haysataa. Bisha shanaad 7deeda 2019-ka waxaad tegaysaa meeshii kolkaa haddaad combyuter haysatid iyo meeshii kuugu dhowba Googleka ayaad furaysaa. Google kolkaasaad maxaad ku qoraysaa? Halkaasaad furaysaa, waxaad ku qoraysaa DVlottery.gov. Oka isagaaba soo baxayba. .gov markuu kuu soo baxa aad ku dhufatay, waxaa horoo dhan waad iska wada dhaafaysaa. Waxaad tegaysaa Electronic Diversity Visa Lottery, halkaasaad click garaynaysaa. Markaad halkaa click garaysid, waad aragtaan, tan yar hoosan idinka dhigo, waxaad halkaa ka arkaysaan Electronic Diversity Visa Lottery, thank you, inaad website-kii soo gashay. Kuma sii daalasid. Markaa waa qeybtan aad ka eegaysaa, waa qeybtan saxda ah, waa US Department of State, waa wasaaradda khaarijiyada ee Mareykanka. Dhinacan kale waxaa la yidhaahdaa Bureau of Consular Affairs, waa xafiiska qunsuliyadda ee u qaabilsan fiisayaasha, fiisa bixinta. Adigu kolkaa waxaad tegaysaa halkan check status ay ku qoran tahay. Markaad halkaa ku dhufatid ayaad continue ayaad ku dhufanaysaa. Haddana continue markaad ku dhufatid, number 1 baa lagu leeyahay, confirmation number. Confirmation numberkaagii waa numberkii uu ku siiyey markii aad applicationkii hore buuxisay ayaad halkaa gelinaysaa. Dee wuxuu yahay numberkaagu dheesh dheesh anu ma garanayee, halkaasaad ku buuxinaysaa. Oray taa isla garanay. Kolkaa waa invalid confirmation number buu leeyahay. Waa runoo dee tusaalun baan idinku bixinaye taasoo ta. Qodobka labaad amba number two-gu waa last family name, magacii awowgaad halkaa gelinaysa isagana, hadduu Cilmi ahaa iyo hadduu Caynaansho ahaa iyo hadduu Calasow ahaaba, Halkaasaad gelinaysaa isagana. Kolkaa waa magacii awowga, isla garanaytaa. Qodobka saddexaad waxa weeyaan number 3 waa year of birth, waa xilaad dhalatay. Haddii aad dhalatay 1990gii, haddaad ka horreysay, haddii aad ka sii horreysay, haddii aad ka dambeysay, iyadana halkaasaad gelinaysaa. Run ahaantii taasi wataa. Kolkaad intaas saddexdaa qodob aad yeeshid, xarfuu kuu keeni doonaa sida tan uu anigoo kale uu shaashadda iga tusayo, RT9U43. Kolkaa waa kuwa. Marka taa gelisid ayaad markaas submit odhanaysaa. Kolkaad sidaas submit u tiraahday uu informationkaagii oo dhan sax noqdo, haddaad guulaysatay, hambal iyo hambal iyo buu kuleeyahay. Wuxuu ku siinaya warqadii kolkaa congratulationkahayd iyo bushqadii dambe applicationkii ee aad dib aad u dirasay, tii baad kala soo baxaysaa. Waad buuxinaysaa shuruudihii lagaaga baahnaa, wixii lagaaga baahnaay oo dhan barta unbaad ka buuxinaysaa. Sorry, bartan unbaad ka buuxinaysaa, dib unbaad u diraysaa. Waxa weeyaan kolkaa insha Allah nasiibkaagu waxa uu noqonayaa 25%. Maad wada guulaysan. 75ka waa applicationka wixii aad ku buuxisay, shahaadooyinkii iyo wixii lagaaga baahnaa, iyo interviewga safaaradda markaad martid ayuu buuxsamayaa 75kaasi. Kolkaas waxaagii 100% bushqadii kolkaa waxaa lagu soo turayaa visa, baasaboorkii baad diyaarsan doontaa, caafimaadkii baad diyaarsan doontaa, qualification baad diyaarsan doontaa, aqoontaad leedahay, experience haddii ay noqoto. Barnaamijyo gaar ah ayaan idinku sii qaadi doonaa. Waa bahda Arabsiyo oo idinleh isma dhaafno. Halkani waa YouTube channelkayaga Arabsiyo Times net. Barnaamijyada dambe, qaybaha dambe oo xog badan ku jirto, nala socda oo had iyo goor ha moogaanina.